Laakiin imaanshaha ra'iisul wasaaraha sidee buu kula muuqda adiga?
Dadkii deegaankaasaa keenay.
Haye.
Maxaynu ka qaban karnaa?
Laakiin xildhibaan, markii ugu horeysay dhul Somaliland in uu yimaado mas-uul dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, adigu sidee bay taas kula muuqataa?
Dee maaha markii ugu horreysay. Somaliland xuduudkeeda marka horeba lama wada gaadhin. Markaynu Laascaanood joognayba xuduudda qayb baa ka baxsanay iman jirin.
Laakiin yoocada ilaa yoocada ciddo may soo gaari jirin soo?
Wasiirraa Ma waa la soo gaari jiray. Wasiirra Baran iyo Dhahar baa yimid, malaa warbaad hayntii.
Haye, laakiin mas-uul ugu sareeyo dowladda federaalka ka tirsan oo ra'iisul wasaare boos wasiir iyo ra'iisul wasaaraan kaala hadlaya.
War wasiiraa Wasiiraa yimi.
Haye.
Dee awalba way iman.
Laakiin aduma taageersantay markaa?
Sidee yacni?
Oo inay yimaadaan nimanka dowladda federaalka ah, maadaama ee leedahay Xukuumaddan aad dhistay madaxweyne Ciro waxay ballanqaadyadeeda ka mid ahaa in laysku furi doono xadka, maadaama haddana xaaladdu adag tahay, sidee taas u
Su'aashaa macnaheedu waa xay? Inay Sool nabadgelyo kusoo celin doonto baha ballanqaadku.
Haye.
Dee waaday ku maqantay.
Soo celintu ma inuu ra'iisul wasaaruhu yimaadaa? Daawadayaal, xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye waa ku soo dhaweynaya. Bal xildhibaan, soo dhawow. Shir albaabadu xoodan yihiin baa idiin socday, bal ujeedka shirku muxuu ahaa?
Dee albaabadaabaa loo xidhay, in la sheega looguma talagelin.
Haye.
Laascaanood Somaliland nabadgelyay ku tagtay.
Haye.
Dadka dee deegaankaa degan baana Somaliland geeyey.
Haye.
Iminkana waxun bay ku tegi kartaa ogolaansho deegaankaas iyo dadkaas.
Haye. Ma waxaad leedahay markaa dadkii deegaankan hadda ogolayn?
Dee waabay muuqataa.
Haye.
Saas.
Laakiin imaanshaha ra'iisul wasaaraha sidee buu kula muuqda adiga?
Dee dadkii deegaankaasaa keenay.
Haye.
Maxaynu ka qaban karnaa?
Fariintaad halkan
Dadka deegaankaasunbaa Somaliland qaadan kara, diidina kara.
Waay.
Cidna ma qasbi karto.
Haye.
Marka dee marka horena iyagaa Somaliland ikhtiyaarkooda ku geeyey.
Haye.
Iminkana iyagaa ikhtiyaarkooda ku jooga. Marka wuxuunbaa qabaa dee si nabadgelya dadka deegaanka in lala hadlo, ay ku soo noqdaan dee qarankay wax la lahaayeen.
Laakiin xildhibaan, markii ugu horeysay dhul Somaliland in uu yimaado mas-uul dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, adigu sidee bay taas kula muuqataa?
Dee maaha markii ugu horreysay.
Haye.
Somaliland xuduudkeeda marka horeba lama wada gaadhin.
Haye.
Markaynu Laascaanood joognayba xuduudda qayb baa ka baxsanay iman jirin.
Laakiin yoocada ilaa yoocada ciddo may soo gaari jirin soo maaha?
Wasiirraa yimi. Ma waa la soo gaari jiray. Wasiirra Baran iyo Dhahar baa yimid, malaa warbaad hayntii.
Haye.
Waa saas.
Laakiin mas-uul ugu sareeyo dowladda federaalka ka tirsan oo ra'iisul wasaare boos ah wasiir iyo ra'iisul wasaaraan kaala hadlaya xildhibaan.
War wasiiraa Wasiiraa yimi.
Haye.
Dee awalba way iman
Laakiin aduma taageersantay markaa?
Sidee yacni?
Oo inay yimaadaan nimanka dowladda federaalka ah, maadaama ee leedahay Waxaad tiri wasiiraha meesha yimi oo dad baa yimi baad ku adkaysanaysaa.
Su'aashaa macnaheedu waa xay? Maya.
Sidee kuula muuqata?
Dee Somaliland gacanteeday ka maqnay.
Haye.
Laascaanood Somaliland gacanteeda ka maqan.
Haye, xukuumaddan aad dhistay madaxweyne Ciro Waay, xukuumaddan aad dhistay madaxweyne Ciro waxay ballanqaadyadeeda ka mid ahaa in laysku furi doono xadka, maadaama haddana xaaladdu adag tahay, sidee taas u iman karta?
Hadday gacanteeda soo gashada ma iman karaan. Inay Sool nabadgelyo kusoo celin doonto baha ballanqaadku.
Haye.
Dee waaday ku maqantay.
Haye.
4 bilood bay joogtaa xukuumadda.
Haye, soo celintu ma inuu ra'iisul wasaaruhu yimaadaa?
Dee 4 bilood baabay joogtaa baan ku idhaa, maxay qaban karaan 4 bilood?
Haye.
5 sannadood baa la doorto, de waktiga ugu harsay intii badna.
Haye.
Aan sugno.
Waay.
Waa sidaa.
Shacabka Somaliland u diraysa maxay noqonaysaa, reer Somaliland?
Dee reer Somaliland waxaan u dirayaa, Somaliland midnimadeedu cid kasta way u baahantay.
Waay.
Laascanoodna Somaliland kamay raysano, dee duruufteeda waa laogyahay.
Waay.
Marka inay qoladaas nabadgelyo ku soo qoladan dee nabadgelyo midnimadooda ilaashadaan.
Sax.
Waa intaas.
Aad baa mahadsan.